Geelow soco, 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 soco. Geelow soco. Dee markaad xiin daaqda horta lagu yaabaa. Ila baashu habeenba meel bay taagantahi. Geelow soco, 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 Muuse wo. Markaad ciin daaqda lagu yaabaa baa la yidhi geelow. Oramaad ka sheekaynaysaa iyo Etoobiya. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixaw iyo bad la iibiye oo dumarka iyo carruurta iyo muraado aan leydin ugu sheekaynaysaa. Inta markaan runta ka hadallo, haddaba markaan runta ka hadallo, marka la kaftamayo ee meelo la kaftamayo waa halkeeda. Waxna waa kaftan, waxna waa rasmi iyo run. Markaan halkan oo kale ka hadlaya anigu Facebooka runtaan keenaa. Ilaahay sidaasuu igoogi, Ilaahay sidaasuu igoogi. Ingiriiskii Muuse Bixow iyo Maxamed Kayne waddan adiga awowgaa waxba qorin, saana aanu saxiixin. Aniga markaan kula hadlayo Ingiriiskay gabadh ka foolata, dabeetana suldaankaygii iyo badhi saabkii oo caddo gudahan aabbihii ahaa, awowgii ahaa, nin Khaliif la odhan jiray oo guuyooba ah, nin Maygaakadheere la odhan jiray, niman badan oo sidaas oo suldaankuna ku jiro. Waa bartaad iminka joogto Muusow, inay kaymaha ahayd baan u malanayaaba, kaymaha ah ayaa Ingiriiska gabadhi ka foolatay. Muuse Bixaw, adigu Oromo yar yaroo madow baad noo sheegaysaa iyo Etoobiyaan yar baad sheegaysaa, Etoobiyaan baad ka sheekeynaysaa. Kuwii buluugga caddaa ee boqoradda Ingiriiska ayaan ku niri saantan nuugu saxeex dalka. Saan baan ku saxeexan. Xitaa waanu aamini weynay qalankii, qalankii baanu xitaa aamini weynin. Soomaaliya qalinkii baanu aaminiba weynayba. Aniga adeerkay qalinkii buu aamini waaye, wuxuu yidhi, iyo suldaankaygiiba qalinkii bay aamini waayeen. Waxay yidhaahdeen, waaryaanay, maxaynu kaga saxeexanaa ninkan inaanay gabadhina meesha kaga dhalin intaasoo sannadood, intaana uu joogo, markaanu ku soo jeedsanina uu guuro? Eg, waxay aamini waayeen qalin. Markaasay u keeneen saangil, neef dhan baa la qalay. Maxamed Kaahinow, dhulkan aad ciyaarta moodayso, iyo Muuse Bixow, Muuse Bixow, dhulkan aad ciyaarta moodayso, adna badaad leeda waan saxeexa. Saan baanu ku saxeexnay. Raggii joogay saan bay Ingiriiska caday indhaha cadcadle ugu saxeexeen. Gabadh baa foolatay. Markii la saxeexayay waxaa ku jiray saxeexa. Bal hadday nimankaasi waxna may qoray, waxna may akhriyey. Waxay ahaayeen dad meesha degan oo geeloodu degan yahay unba Ingiriiskuna dee yimi Hargeysa iyo halkan aad shacabka ku ratiyo meelaha aad ku arkaysa dee. Deedna suldaankii marka loo yeedhay iyo raggii la socday ayuu dabeetana ay yidhahen, war saantan noogu saxeex wax ayaga, annagu saantan garan mayna. Waata Ingiriiska taale dee oradobta. Miyaanu faanaynaa mise been baanu sheegaynaa? Xafiiska Ingiriiska waata ku taalle, ila saantu mid noqon mayse, waata ku taalla dee. Waxyaalahaanu ka saxiixnay waxaa ka mid ahaa gabadhaadu hadday foolato inay diyaaradda raacdo. Ingiriisow, Ingiriisow, gabadhaadu hadday foolato yaa waa inay raacdo in diyaaradda oy ku dhasho London dee, London, London inay ku dhasho ayaanu ka saxeexnay, inaanay gabadhiisu meesha ku dhalin, inuu qalanku ismasixiba karo. Saangeel baanu ku dhejinay. Adna saakaad naleeda intaan Abiy Axmed u tegey ayaan bad saxeexayaa ummadda Somaliland leeday oy ummadda Soomaaliyeed leeday. Bad baan saxeexayaa. Waxaana dumarkaad ku sheekeynaysaa mise carruurta? Waxaan ma dumarkaa ku sheekeynaysaan ka wudhiyey mise carruurta? Anagu ilaa darato riwaayad baabanu haystayba. Waxaanaad sheegaysaa ana ka sheekeynaysaan. Wallahi riwaayad baanu haystay. Hooyadaaba badale baan xitaa soo dubay. Ma hooyadaaba badale? Markaan kuleey ma hooyadaaba badale? Yaa ma Etoobiya ma hooyadaaba badale dee?
Ilaahayba uma samayn bade. Mooyadaba baddan iyagaan la hadlayay. Aduu inaad kiliibkayga iska duubataa laga yaabaa. Anigu markaan hadlayo qodob baan ka hadlaa oo mooyadii baa badda leh. Ilaahayba badka uma samaynay. Laakiin waxaad aragtay dal dhan, dal dhan baad anigay leedahay iyo bada dhan iyo ummaddan masiirkeed. Waxna waa waxa laysku hayo, waxna waa dal dhan iyo mustaqbal. Dowladdan Turkiga ma taqaan ayuu Ingiriisku la helay annaga markuu nala heli waayey. Maxamed Kaahirow iyo Muuse Biixow iyo Kulmiyo walaay, waa Turkigan waa tagtaa baa laga yaabaa, guryana waa ka iibsateen baa laga yaabaa. 100 sannadood iyo 50 sannadood waxay ahayd garan maaye ayaa lala helay baduu lahaa inaan hal cash inay maraakiibtu bilaash ku marto aanu hal cashuuro ka qaadan. Odayaal baa iska saxeexay Turkiga. Sanadkan inay ka dhammaanaysaa baan umalaynaya iyo mooy sanadkan waxay ka dhammaatay. Hadda waa Turkiga aad bay u dabaaldigeen markuu deynkaasi ka dhamaadayba, markuu saxeexaas ka dhamaaday aad bay u dabaaldigeen. De waa dowladdaa weyn ee Turkiga ilduuf laga helay bay ahayd. Waa ilduuf laga helay, waa lixdanadii ilduuf laga helay bay ahayd. Nin Turkiga baa noo sheekeeyey. Hadda ma garad, ilduuf laga helay bay ahayd dowladda Turkiga, dalka Turkiga, ummadda Turkiga. 50 sannadood iyo mooye 60 sannadood iyo 100 sannadood waxay ahayd. Wuxuu igu yidhi ayaanaan maraakiibtaa cashuurba ka qaadanba badda iyada halkaa marta. Si qalada baa loo saxeexay oy odayaashoodii u saxeexeen. Odayaashoodii dhalay ayaa si qalada u saxeexay. Maalin dhaweytay ka dhammaanaysay. Maxaa noga socdaa? War dal markaad saxeexaysa shaksima saxeexadee. Dal markaad saxeexayso shaksima saxeexo. Caqligalna maaha. Maati iyo carruurna meesha ma joogaan, rag baa jooga dunida, rag baa jooga. Raggii u diiday Ingiriisku inuu ku dhala meeshaa jooga. Dii annagoona ku daawanaynaa. Maxaan oga soconnaa? 24 saacadood haddaanad ummadaada iyo dadka ku nool arlada aanad runta u sheegin, halkaad marto waa la isweydiin doonaa. Arrinta way xumaan doontaa. Halkaad marto waa la isweydiin doonaa. Haddaanad 24 saacadood gudahood aanad waxaanaad sheegaysiyo isla taagad isla taagtay iskaba daayo, waxbaan saxeexay haddii lagaa maqlo, 24 saacadood bay hawadu casaan doontaa, arladu waalan doontaa. Ummadduna ma ogola waxan. Dadkana waxaanu leenahay lama noqdo kuwa meeqaanka liitay cadiifadu hayso. Inankaaga dhuuxa ku jira laga fikiraa kaanima kuba dhalan ee dhali doonto. Yaa bal adigu qiyaas. Markaad leedahay ee aa ummaddanoo aa ku leedihiin bad baanu iska saxeexnay oonu iibinay annagoo Kulmiyo ah yaa ayaanu saxeexnay, Etoobiyaanu walaalanay, Etoobiyaanu sida nahay. Etoobiya laba dal baynu kalanay, Etoobiya laba dal ayaynu kalanay. Waa ummadda halkaa taala iyo qoomiyadda halkaa taalla. Badahan ummaddani ay leedahayna, ee ummadda Somaliland ay leedahayna, ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna, baduhu ma galaan dhaqdhaq iyo naqnaq, luqluq iyo werwer, cadiifad iyo la orod ma gasho baddu. Dhul ma galo dee, dhulkaan gelinba. Nimankiina niman Soomaaliyeed la tartamaya ama nimankiina Soomaaliyeed la tartamaya, kii ku raacayna naf ma lahayn ee meesha fadhiyey. Ismaaciilna imakaan maqlayaa mar dhaweyta bej meel aan daawanayo siyaasadda laga in aan akhriyayey ayaa lay soo sheegay Ismaaciil Cumar Geelle muraar dilaacsan oo yidhi arrintan maan garanba uu Muuse galay. Haddana gale Sawdiga u yeedhay. Waxba idinka oran maayo taa. Adiga iyo isugu mid baa tihin, adiga iyo Muuse iyo Xaashi Sheekh Maxamuudba adiga isugu mid baa tihin.
Waxaad tihiin weliba oo noqonaysaa rag dalkoodii ka sinaystay oo baddoodii ka sinaystay oo ummaddoodii iyo dadkoodii, ummaddoodii iyo dalkoodiiba xaday oo tuuga baa noqonaysaa. Haddaad adigu dilaal ahayd ood gacanta jaraysay kowdhe, haddaad idaawil ahayd kowdhe, haddaad Ismaaciil Cumar Geelle ahayd kowdhe, haddaad Xasan Sheekh Maxamuud ahayd kowdhe, ma yeelayno arrinkan oo Muuse galay. War saddexdiinaaba wax isku ogaaye oo ummadoo dhan oo idi ogeen baad u yeedhay Ismaaciil Cumar Geellow.